Canshuurta oo la bixiya waxay muhiim u tahay dalka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay gawaarida dhinacayga ka muuqda. Waxaa loogu talagalay in lagu qaado canshuurta gobolkan Banaadir si bulshada Soomaaliyeed ay ugu qayb qaataan horumarka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Munaasabadda lagu daahfurayey canshuurta inay bixiyaan bulshada Soomaaliyeed waxaa daaha ka rogay guddoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Waxaa dhinacyadiisa taagnaa ku-xigeenadiisa iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Inta ay munaasabadda lagu daahfurayey canshuurtani waxaa goobta lagu soo bandhigay heesooyin kala duwan oo loogu talagalay maamulka gobolka Banaadir.
Shacabka gobolka Banaadir si ay ula socdaan markay bartaan canshuurta kadib inaan canshuurta weydiino, haddii ay bixi waayaan wixii nidaamka iyo maamulka soo saaro kadib kula kacno. Marka amaamirtaadii ahayd aan maanta meesha ku fulinoynaa. Gawaaridan hortaada taagan waa gawaaridii aan u qaybin lahayn afarta qaybood ee u kooban yahay laamaha booliiska, si ay degmooyinka qaybahaas hoos tago u wacyigeliyaan dadka, u sheegaan canshuurta waxay tahay, dhammaan canshuur oo dhan, hadday ahaa lahayd canshuurta daaraha, shatiyada, caafimaadka, waxa dhan, gaadiid, kulli dhammaan canshuur waxay ahaa lahayd inay ka wacyigeliyaan.
Guddoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir Ibraahim Dheere ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in looga baahan yahay in canshuurta ay bixiyaan, isagoona sheegay in sidoo kale muhiim ay tahay in laga hortago musuqmaasuqa.
Kulankan maanta aan iskugu nimid ee ah kulan qiimo weyn, waa kulamo socday muddo 2 isbuuc iyo 2 bil iyo ka badan, kaasoo maanta aan u joogno midho dhalkiisii oo ay ku sugan yihiin dhammaan guddigii sare ee gobolka Banaadir oo u horreeya guddoomiye Cumar iyo dhammaan guddoomiyeyaashii degmada iyo agaasimaalkii quseeyey.
Ugu dambeyntii goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Waxa uu sheegay in maamulkiisa ay ka go'an tahay sidii canshuurta bulshada Soomaaliyeed ay u bixin lahaayeen si wax loogu qabto, islamarkaana caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay la tartanto caasimadaha ku yaala caalamka.
Waa barnaamij bilow ah. Halkan dadka safan waa dadkii ka shaqayn lahaa canshuuraha iyo dadkii ka shaqaynaya maamulka kala gedisan ee gobolka Banaadir. Halkan waxaa nagala qayb qaadanaya maanta oo nala jooga booliiska caawiya hay'adaha canshuur ururinta. Waaxda canshuuraha ee gobolka Banaadir waxaa waajib lagu siiyey awaamiirta cusub ee canshuur ururinta inay sida uu yahay ay u raacaan, iyadoo layska ilaabayo qaabkii kala daadsanaa ee hore loo qaadi jiraa canshuuraha. Waxaad la socotiin si cashwaa'i ah ama iskhilaafsan in canshuuraadka ay u dhici jirta mararka qaarkood in la qaado. Marka guud ahaan aan ka wada shaqayno magaalada nadaafadeeda, amnigeeda, dib u dhiskeeda iyo dadkeenna diifta iyo darrada la daala dhacaya daryeelkooda. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.